Ku dhaartay ninkan waa nin hadda meesha ka basishuu aadayaa. Hadduu beri xilaalkan ka waayana, waxaaba dhici karta inuu Hargeysa ku noqdo. Hadalkayga sii duubta, walaalayaal, haddaad maqlaysaan hadalkan sii duubta. Ninkani nin diin iyo dhaqan iyo wax xira ma aha. Cabdirasaaq Khaliif baa la yidhaahdaa. Waa Ilaahay mahadiye haddii Amin Artist, maxaa la Amin Caamir, hadduu maanta Naciime soo bandhigay. Waxaynu ka hadlaynay waxaa la xaqa feeraha, waxaa la xaqa haddii feeraha la qabto, maxaa la xaqa haddii afka la qabtaa la feeruhu ka dilaacaa. Raggii waxa weye lagu soo carbiyey ee maxaa la yidhahdaa labada bilood joogay Nairobi.
Aarka bayaalow Nin aan aad ugu hanweynaayo Maraykanka ka yimi, Cabdirashiid Macalin baa dhex fadhiyay ninkaa. Waxaan jira maxaa shaatigiisa ka war.
War Waxaani waa tuugo wey, waa niman siyaasiyiina tuuga weeye oo madhargayaal ah oo aan xishoon oo aan damiir lahayn oo aan dhiig lahayn. Nimankani, Naciime, waxay ahaayeen nimankii diidanaaba Warsangeli iyo Dhulbaanta inay shiraan. Nimankii waxay ahaayeen baaqa soo saari jiray, oran jiray hadda macquul ma aha, lama shiri karo. Nimankani waxay ahaayeen nimankii dastuurka diidanaa. Nimankani waxay ahaayeen nimankii diidanaa waqooyi bari ee beelaha ka socda inay shiraan. Nimankani waa wada nooca. Hadda kii maalintii dhaweyta xitaa Naciime laga guulaystay wuxuu ku leeyahay sidan sax ma aha, saami qaybsigii waxa weye waxbaa khaldan, odayaasha dhaqankan ku noqonaynaa buu yidhi. Cabdirasaaq, maxaa la Cabdiqaadir Dheeli, ninkii hadda maalintii dhaweyta guddoomiye ka guulaystay.
Walaalo, ka war Puntland virus ninkaasay wadatay halkaa, maxaa kaaga cad inay
Haa, waa wada tuug, waa tuug, tuug dhashay weeye, horgalla ah.
Puntland buu joogi jiray baa la yidhi.
Laakiin Dhulbahanta waa xishoodaa. War dadka lagama xishoodo. Nijaas nijaas dhashay weeye, aan xishoodeen, aan dhargeen. Waxa weeyaan waa dad gaajo iyo baahi hayso, waa dad mar hore damiirkooda dhinteen. Warniga mid ba idiin sheegaa, nimankan maaragtay ee siyaasiyiinta ah ee Garowe Hargeysa ka soo qadeeyey, walaalayaal, daalimiin weeye. Waayo waxay ku yihiin baa idiin caddeynaya, walaalayaal. 15 sane labada maamul mushaar ka qaadanaya, 15-kaas sanana dilka aynagu socday, dhibaatada aynagu socotay, barakicinta aynagu socday, deegaankeenna, dhaqaalaha deegaankeenna waxa lagu cunaya Hargeysa iyo Garowe. Marka haddaad qofka caqliga leh, damiirka leh, dad noocaas aynu soo aragnay madax ka ahaa Garowe iyo Hargeysa, dee anigu ma garanayo waxa maanta eed u leeyahay musharaxiin baa nahay iyo waxa loogu ololeynayo iyo waxay ummadda u hor imaanayaan. Nimankan inay dhuntaan baa ahayd. Naciimay, Naciimay, innaga laftirkan been baynu isku sheegnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meenaan bislaan. Anigu waxaan moodaya reerku inuu bislaaday. Reerka Dhulbahanta la hadlaya anigu, Warsagal lama hadlayo. Warsagal anigu mas-uul kama ihi, Fiqshirin anigu mas-uul kama ihi, laakiin beesha Dhulbahantaan la hadlaya. War Dhulbahanto meedan bislaan, Dhulbahantow meedan bislaan. Dad waxaad tihiin aan taariikhda waxba ka baran, dad waxaad tihiin ilaawaya dhibaatada laydiin geysto, dad waxaad tihiin aan fahmayn waaqiciga iyo xilliga hadda socda, dad midda kale waxaad tihiin siyaasadda aan la socon, dad waxaad tihiin dhagartiina aan fahmayn. In yar baa fahanta dhagarta. War Naciime, anigu hadda 2 sano ka hor baan ka hadlayay waxaan hadda dhacaya. Waa dadka ila yaabanaa. War aarka bayaala horgal baa tahay, iidoor baa u shaqaysaa, niman iyo naagaa laisoo koraysta, maalin walbaa caayi jiray. War tiimka xitaa F Nacime watayna caayi jirin. Waa ti Nacime qolal kale naga soo furan jiray. Waa ti Nacimay meelaynu ka marnaynu weyne, Dhulbahantaynu meelaynu ka marna weyne. Maantana kuwii baa kuwaan horboodaya oo sacabka u tuumaya oo niikinaya oo odhanaya Cabdirasaaq Khaliif baa haliyey ah. Cabdirasaaq Khaliif xagee haliyey ku noqday? Dhiiggiisa gacmaha ka daadanaya, 15 sano idoor la joogo. War anigu ma cafin, taariikhduna ma cafinayso, dadkii la laayana ma cafinaya. Cabdirasaaq Khaliif Dowda dambi buu inaga galay. Ummaddan intuu soo hor istaagay cafis ma weydiisan. 15-ka sano adigu kugu matalayay Hargeysa, dhibaatadaada iyo dhiiggaaga ayuu halkaa wax ku cunayay oo mushaar lagu siinayey. Cabdirasaaq Khaliif mushaar buu ku qaadanayay ee dhiiggeenna. Anu taasaan idiin sheega, Dhulbahanto, haddaad inaci lahayd iyo haddaad icaayi lahayd, haddaad amaan lahayd, anu runtaan niciima mar walba sheegaa. Wallaahi bilaahi tollaahi intaan anigu noolahay waxa uu runtaan sheegaya, wax walbana runtaan ka sheegaya. Waayo waa dhimanaya, qabri baan gelaya 2 mitir. Waa inaan dadkayga run u sheegaa. War aniga cid lacag isiisa iyo cidaan mushaar ka qaataa ma jirto, laakiin waxaan nacayaa, walaalayaal, sharaf xumada, magac xumada, maalin walba nin asaagaa inuu dhulkaaga sheegto, maalin walba nin asaagaa inuu kuu dowladeeyo, maalin walba in la yidhaha dadkan waa laysku haystaa, maalin walba inuu dhulkaagu noqdo disputed area. War anigu wallaahi intuu halganka socday, wallaahi ana habeen seexan. Maxaan seexdaa? Dadkaygii baa dhibaataysan oo dhibaato lagu hayay oo duulaan lagu hayay oo guryahooda la burburinaya. Haddana raggii qaybta ka ahaa dhibaatadan ee maamuladan la soo shaqeeyey ee magaxxumada inoo keenay baa maanta Laascaanood inoo dhex fadhiya oo surar kuu soo xidhanaya oo boorsooyin wato oo ku oranaya waa kuu talinaya. Waree aniga Cabdirasaaq Khalif xagee igu talinaya? Ma Cabdirasaaq Khaliif baa aniga ii talin? War ninka xitaa ummadda inuu hor yimaado ma ahayn. Ninkan dadka inuu cafis weydiista ahayd, inuu diyaarad ka raaca waddanka aheed oo waddamada kale ku noolaado ma ahayn inuu hor yimaado. Okay, Jamaal baa soo haray. Anigu Jamaal waxba ma oranayo.
Jamaal intii dhibaatada iyo deegaamadiisa ka socotayna wuu dadaalay, wuxuu qaban kara wuu qabtay, laakiin halgankeenni markuu socday hal maalin kama qaybgelin, afka kama qaybgelin, mana arag meelu xitaa uu yidhi war dadka waa laga gardaran yahay, xitaa ma cambaareen meel waxa wax ku cambaareen xitaa maanan arag. War gaaladii baa cambaarenaysay, islaamkii baa cambaareynayay, ummadoo dhan baa cambaarenaysay, Hawiye Dir maxaa la Hawiye iyo Daaroodba waa cambaareynayeen dhibaatadii Laascaanood ka socotay. Meelu kaga hadlay ma jirto. Haddana wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya marka deegaamada la yihahdo buu ka mid ahaa dadka ugu sarreeya ee hay-adaha la shaqaysta ee beesha caalamka xiriirka leh. Ninkan wuxuu ahaa ninka mataqaanaa gobolada waqooyi ugu tunka weyn buu ka mid yahay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya.
Walaarka iga raalli, iga raalli, waa idin salaamaya.
Waana nin diblomaasiya.
Nicima inaadan waa ku salaamaya.
Laakiin walaal ninkan igalama shaqeen, halgankiina waa ka maqnaa ninkani.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maanta marka inuu isagoo boorso sita uu Laasacaanood kasoo dego uu yidhahdo waa kuu talinaya, anigu taa raalli kama ihi. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aynu xaalad adag ku jirno, dhibaatadii iyo dagaaladiina ay socdaan, ninka abwaanka la yidhahdo anigu waan soo dhaweynaya. Abwaanka waxaan usoo dhaweynayaa, abwaanka wuxuu garanayaa ee meesha waxa ka socda. Hadalkiisaana anigu mataqaanaa ku farxay. Abwaanku waa caddeeyey waxa meesha ka socda. Wuxuu yidhi meeshaan looma baahna in suud loo soo xirto, waa in qori loo qaataa buu yidhi. Anigu hadalkiisa ay soo jiita abwaanka. Abwaanku wuxuu ogyahay wacyiga ninkan maxaa la yidhahdaa Jamaalna dee si diblomaasi u hadlayey, hay-ado iyo beesha caalamka iyo horumar iyo waxaasuu ka sheekeynayaa. War hadda deegaankeennu beel caalam iyo horumar iyo dee way imaanaysaa of course, laakiin xilligan ma aha. Xilligan dagaalaa kugu furan, dhulkaagii iyo deegaankaagiiba dagaalla ka socdaan. Waxa weeyaan maalin walba dhulkaagaa duulaan lagu yahay. Walaalayaal, waxaa laynagaga baahan, innaga laynagaga baahan yahay sida Cabdimadooba kale in ciidamo la baro. Ciidan baynu u baahannahay, dagaal baynu u baahannahay, inaynu wax iska dhicinaynu u baahannahay, inaynu dadkan mataqaanaa iidoorkan iyo dadkan maaragtay qashinka ah ee qushuqabiir maxaa la qushanbiirka ah ee wasakhda nijaasta ah in la edbiyo baynu rabnaa walaalayaal. Marka dhulkaaga mataqaanaa xuduudahaaga dhan aad tagto, deegaan walba aad leedahay aad tagto, sida Ceergaaba ay ka mid tahay, Caynaba ay ka mid tahay, war dhulkeena deegaankeena markaynu qabsanno, aynu qori caaradda ku qabsanno, dee marka waa imaan karaa ninkan odayga ah, waa talin karaa, madaxweyne waa ka noqon karaa. Waxa weeyaan xilliga haa 5ta sane dambe soo socota, laakiin xilligaa munaasib ma aha. Haddii hadda ninkan soo sharxi lahaa abwaanka xitaa, anigu waxaan oran lahaa hala doorto hadduuna Firdhiye dee meesha uusan joogin, because waxa weeye ninkan abwaanka la anigu waxaan ku taageero waa nin dagaalamaya, waa nin codkara weeye, waa nin cadowgiisa yaqaano weeye, waa nin cadhaysan weeye. Ninka markuu cadhaysan yahay uu dagaal rabo, uu yidhaa war waa aan dagaalano, war wax iska dhicino, waa la taageera inaadan. Laakiin inaa intaaba laga hayn iyo nin laga hayn maxaa twin sisters baan nahay iyo nabad weeyaan iyo war dadkan ma dooran karno. Hadalka macaan ee qabowga ah ee diblomaasiyiinta ma rabna maanta, diblomaasi uma baahan. War askari baynu u baahannahay, nin tuuta inoo xidhaan rabnaa, ina hogaamiyaan rabnaa. Baran baa inaga maqan, Laasqoray baa inaga maqan, dekedihii baa inaga maqan, dhulkii baa inaga maqan. War walaalayaal, aynu dagaalano. Anigu waxaan qabaa nin dagaalamaya askariya ama nin mataqaanaa aqoon-yahan oo dagaalamaya. De anigu Firdhiya un baan arkay wax dagaalamaya oo wax iska dhicin, anu Firdhiyaan arkay. Waayo Firdhiya Gooja Cadde waxa weye 2 wiig markuu joogay, maxaa la 2 wiig intuusan joogin, waatuu ciidanka tegey, waatuu ciidanka isku dhafay, waatuu yidhi hala dagaalamo. Wuxuu ku yidhi ninkaan dagaalamay gurigiisa ku noqdo ku yidhi. Hartiga xitaa wuu la hadlay, wuu la shiray nimankan madaxda Hartiga. Wuxuu ku yidhi haddaadan dagaalamay door guryihiina isaga noqda. Nin waxaa rabnaa dagaalamay weliba tuutu xidha. Naciime Ducaale waa xasuustaa markii la dooranayay. Ilaah ma ku dharay Naciime Muuse tuuto qabin madaxweyne Firdhiye? Ii jawaaba, miyuuse tuuto qabin markuu doorashada gelayay?
Waa qabay, waa qabay.
Ha, war nin dagaalamaya rabnaa. Anu Firdhiye waxa ku taageer waa dagaalamaya, waxna waa iska dhicinaya, mana niikiyo, meelna mushaar kama qaato. Waana nin waxa weye hadaf adag, waa nin qadiyad le wey, waa nin waxa weye dadkiisa iyo deegaankiisa la darana, waa ninkii waxa weeyaan ilaa 2009-kii ilaa 2008-dii dowladnimada raadinayay wey. War ninkan aynu taageerno. Anu dadka intaa ka taageera idiin sheegaya, ninkaa Cabdimadoobaana waa taageera, hadduu soo sharxi lahaa waa taageeri lahaa. Ninkaa Firdhiyaahna waa taageeri lahaa. Yaa soo raaca? Sheekh Aadan Weli. Ma garatay? Anuu saddexdaa waa taageeraya, laakiin cid kale aan taageerayaa ma jirto. Ku socda walaalayaal, raallina ahaada. Ee g maxaa la G77 soo dhowo garaad.
Dhammaantiin ma ku socdaa?
Inaad ku soco.
Aa, ku soco, ku soco, waa idinka maqnaa, ku soco walaal, waa mahadsantahay arko.
Naciimo, Naciimo, waa ku salaamay in badan.
Waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday.
Horta nimayow, in xaqiiqada farta la iska qurux badan tahay. Hadalku intaa weeye, run haddii loo hadlo.
Walaalow, see u aragtaa ugaaryahanoo sawirkaan? Sawirkaan see u aragtaa Amiin Caartis uu shalay soo dhigay, annagana ninkaan aan ka sheekeynay?
Janis baa dhaafay.
Sanad ka hor.
Uu maqaal ku soo saari lahaa hadda ka hor.
Sanad ka horna aan ninkaan sheegnay wuxuu yahay, sanad ka hor aan sheegnay.
Maqaalkaasoo ah Wax allaale wixii deegaamadan hagar ka galay Maamulkani doorasho la gaadho inaanay isu soo sharaxi karin total. Maqaalka sidii horgalladii caadiga aynu naqaanayba looga soo saarayay qoraalka in la soo saaro bay ahayd, maqaal ka hadlaya dadkii hagardaamada dhulka ka geystay inaanay isu soo sharaxi karin total ilaa dhulkan iyo dadkan iyo deegaankan ay cagahooda ku istaagayaan, waxa weeye maqaam nololeedna ay gaarayaan, total inaydan isu soo sharaxi karin. Arrinta anigu in waxa weeye xukuumadda hadda joogta iyo isimadii reer Khaatumo inay waxa weeye ka tashadaan, wax iska weydiiyaan, iyo saraakiisha ciidankuba way ahayd, laakiin waa wax dhaafay. Hadda oo la joogo horta waxa yaab leh, qof baa wuxuu isla sukaa hortaagayaa. Cabdirasaaq Khaliif halgan buu ka waxa weeye ka qayb galado, waxa weeye qayb libaaxu ka qaatado, wuxuu ku suntan yahay halgamaa. Yaa dhibaatadan geystay baa isweydiin la. Marka cidda dhibaatadan geystay waxaa noo keenay yuu yahay? Horta dhaqaalu xaggaa kala yimiyo, wallaahi wuu dagaalamay oo Somaliland wuu ka soo goostado, wallaahi ninkaas raganimuu lahaa. Su-aal baa iyana imanaysa, yaa u dirsaday markii hore? Marka waxaas in la isweydiiyo, dood la geliyay ahayd. Niman yow, marka waxaan u malaynayaa horta dee 83 xildhibaan oo reer Waqooyi Bari ka soo jeedaa loo dhaariyey. Ma u malaynayo hadda masaajidda Laascaanood maalin walba muxaadarooyinka waa laga jeediyaa inay dhaartii ay dhaarteen inay fuliyaan ama
G7 waa kaa dhex gala dhaciyo, war farxad la ku hayaa. Dhaciyo, may maqashaa?
Kala kiciiba shirkii Boosaasood.
Wax yar ii kaadi. Dhaciyo, ha shirka Boosaadee noo sheegi doona, war farxad la dhaciyo ku hayaa kow dhaha.
Ha ku socdaa hee.
Naciima, waxaa arkayay Kilwe oo leh madaxweyne mar kale soo dhaqo, Kilwe Media.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gurigiisa.
Markilwihii xaggan Jamaal ahaa.
Firdhiyana soo noqonaya marka halkaa la eega dee qiyaastii ilaa ninkaas waa xildhibaan, waxbuu og yahay.
Niyow haa, marka horta nimankaas 83da mudane ee la doortay inay wax weeye dhaartii ay dhaarteen iyo xilka ay ummadda u qaadeen inay ku badbaadiyaan iyagaa laga rabaa. Inay waxa weeye qof faraha dhiig ku leh oo shalay Somaliland ka yimi ama Puntland ka yimi, ilmaadeeryal oo Puntland oo hadda soo hanjabaysa, den iyo maalin walba ciidan dhexdii ka soo dhaaranaya, iyo waxa weeye Isaaq iyo Somalilandtooda oo aynu ilaa iyo Qorilugud ilaa iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Laasqoray inta u dhaxaysa aynu xabad isla hor fadhino, qofkii shalay ka yimi, ilmaadeeryaalow, anigu ma qabo inay waxa weeye u dooranayaan. Laakiin waxay ahayd magaalada markay soo galeen in lagu mudaharaado runtii, haddaanay ummadda cafis weydiisanay sidii Aarka Banyaal sheegay, in lagu mudaharaado bay ahayd, waliba ka baxa magaalada. Xaqiiqadii saasay ahayd. Dadkan iyo dalkana waxa u dana waa la garanayaa run haddii loo hadlo. Ninka la yidhahdo Jamaal baa ii soo haray oo tartamaya oo madaxweyne u tartamaya. Jamaal waa isagiyo taalantigii, waa isagiyo awooddii reerkaa ama beelaha halkaa dega. Waxbaan isku darsanay, xildhibaanadu waa inaga dhexeeyaan, deegaanku waa inaga dhexeeyaa, maamulku waa inaga dhexeeyaa. Hadday tartamayaan dee tamari waa meeshii ay dhigto. Laakiin annaga dee waxaan nahay tiim Firdhiyaan nahay, mana qarsanayno xaqiiqa marka loo hadlo. Marka ilmaha dalkan iyo dadkani qosol qosol iyo hebel baa ixiga iyo hebel baanu isku haybnahay iyo hebel baan shilima ka qaataa iyo no nothing looma baahna in adeer. Badbaadaa loo baahan yahay dhab ah. Annaga ciidna masaariifna ma siiso, qofna ma soo shaxaadno.